Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey magacaabista taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub oo markaan mididu qaadi doonto, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo ka baxay difaaci oo ugu jiray in xilka taliyaha booliiska Soomaaliya uu sii hayo Jenaraal Sulub Axmed Firin. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, sidoo kale xogayaha booliiska caalamiga Interpol oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada New York ee cariga Maraykanka. Maxay ka wada hadleen? Maxayse ka dhigan tahay tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo? Ayaan kula wadaagi doonaa. Kadib hadalka Siciid Cabdulaahi Deni shalay kasoo yeeray Puntland, fasiraad cusub ayay ka bixisay, sidoo kalena waxa ay shaacisay nuuca wada hadal ay doonayso inay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu yahay arrintaas? Ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan Maraykanka ayuu u digay, islamarkaana waxa uu sidoo kale u diray baaq culus oo ku socda dowladda Maraykanka. Muxuu yahay? Ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaad nagala socotaa Nuxurka Wararka. Ka mid noqo kumanaanka nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabtaada aragtana, sidoo kale qaybta faalada nagu reeb. Ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaagan ku bilaabe. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in toddobaadkani si rasmi ah loogu dhawaaqi doono magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya oo muddo dheer dib u dhacaysay sababo la xidhiidha isqabqabsi hareeyey kursigani uu hadda ku fadhiyo Genaraal Sulub Axmed Firin oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, sidoo kalena awood qaybsiga isxigaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in Khamiista la magacaabayo taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya oo la wado Genaraal Asad Diyaano oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Wararku intaasi waxay kusii darayaan in qorshaha uu yahay in Asad Diyaano loo magacaabo ama lagu magacaabo shirka golaha wasiirada uu toddobaadkani guddoomin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, maadaama ra-iisul wasaarihii dalku uu ku maqan yahay cariga Maraykanka. Xogihii ugu dambeeyey kursigan waxay sheegayaan in Xasan Sheekh iyo Xamse ay ka wada hadleen in kursigani la siiyo Asad Diyaano oo hoos loo dhigo colaadii ay ku midaysnaayeen siyaasiyiinta reer Puntland. Xamse waxaa la sheegay inuu hadda halkii hore kasoo dabcay oo ogol yahay in la bedelo Sulub si loogu diyaargaroobo marxaladda labaad ee xukunka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda 2 sano jirsatay. Kursiga waxaa hadda ku fadhiya Jenaraal Sulub oo si gaara isku xisaab u yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gudaha saami qaybsiga reerka oo Xamse ku metelo 4.5 ayaa dhelinaya muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu hal dhinac marsaday xilalkiisa. Sidoo kale xubno badan oo siyaasiyiin ah oo ah reer Puntland ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer kala hadlay mawduucaani, waxaana Xasan u sheegay inay xaggiisa diyaar ka tahay, balse waxa uu farta ugu fiiqay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kadib waxay xubnahaasi u sheegeen Xasan in uu isagu soo xaliyo ra-iisul wasaaraha. Si kastaba ha ahaatee, haddii lagu dhawaaqo magacaabista Asad Diyaano ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo hadda ay yaraatay ama yaraaqabooday xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu muujiyey in uu kasoo dabcay halkii hore oo ugu sugnaay oo ahayd in aan maamulka Puntland la hadli danan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa mar kale ku celiyey in maamulkiisu diyaar u yahay wadahadal ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya kadib wada shaqeynta labada dhinac oo gaartay heer xun. Wadahadalka ayuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sheegay inuu noqonayo mid ah madal furan oo lagu garnaqsado ayna doonayaan inay cid walba ka qayb galaan. Hadalkaasi ayuu ku sheegay ama ka sheegay xilli uu kulan casho ah la yeelanayay ama la yeeshay ergooyin kala duwan oo maalmahani Garoowe kaga qayb galayay shirka sanadlaha ee nabadda oo ay qabato xarunta cilmi baarista loo yaqaano BDRC. Maamulka Puntland ayaa horaan u sheegay inay gooyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya markii baarlamaanka Soomaaliya isbedelo ku sameeyey qaar ka mid ah qodobada dastuurka. Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah aqoon-yahan iyo falaqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in wax badan oo isbeddela uu ka muuqdo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaad moodaa in wax badan oo isbiirsaday ee arrintaani keentay. Marka ugu horeysa waxa weeye dhammaan reer Puntland ha ahaato ama waa reer Puntland ha ahaato ama Soomaali fara badanba ha ahaato ama beesha caalamka ha noqoto, waa qasab baad moodaa ama waa qasab baad moodaa aragtida dhisantay. Shirar badanuuna Deni galay, talooyinku ma yara. Waxay maraysaa ummadda Soomaaliyeed maanta mowqif loo baahan yahay in wax badan la xiriyo Soomaaliya marxaladda ay ku jirto inay qayb ka tahay arrintani in maanta Deni yidhaahdo in meel fagaaraha kula hadlo madaxda heshiisna uu ku baaqo, ayuu yidhi Doctor Gurey. Sida uu sheegay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Maxamed Nuur, wadahadalka ayaa ah mid ay Puntland doonayso in gole furan ay ku garnaqsadaan, balse ay horeyba u sheegeen inay wadahadal diyaar u yihiin.
Dadka Puntland iyo maamulkooda oo madaxweynuhu ugu horeeyo waxay mar walba diyaar u ahaayeen taariikhiyan isku soo dhowaanshaha danta dadka Soomaaliyeed oo meel looga soo wada jeedsado, gaar ahaana xilliyada ad adag ayay haddana diyaar u tahay inay gogosha fidiyso oo ay ayayaha dalka laga wada tashado, ayuu yidhi wasiir Cabdifataax. Mar la isweydiiye ama mar la weydiiyo cidda ka qaybgelaysa kulankaasi ama wadahadallada ay ku baaqeen Puntland iyo waxa ay kaga duwan yihiin kuwii lamidka ay ka horreeyay madaxtooyadu ama madaxdooda u sheegay in ay wada hadallo diyaar u yihiin. Waxaa cusub waa in ummadda Soomaaliyeed uu soo bandhigay oo yidhi dadka Soomaaliyeed qayba ka qaateen, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale u dhaqdhaqaaqayaasha, culimada, ganacsatada Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu hadda u soo bandhigay inay gacanta la galaan, ayuu intaa ku daray wasiir Cabdifataax. Balse Doctor Cabdiweli Gurey oo ugu horeyn musharax madaxweyne oo horey ama ahaa musharax madaxweyne ee maamulka Puntland ayaa qaba in culeysyada waxgaradka gudaha ee Puntland iyo beesha caalamkaba ay halkan soo gaarsiiyeen wax badan. Mar la weydiiyey wasiir duulaha golaha ay doonayaan in lagu wada hadlo cidda ka garnaqaysa kuwa yihiin Soomaaliya iyo shisheeye, ayuu yidhi waa arrin farsamo marka ay wada xaajood la sameynayo, laakiin hadda ka hor waa hadda ka hor dhacayo waxa ay isku farsame ama iska farsamo waa iska farsamo, laakiin mabaadidu waa hadalkii diyaar loo yahay ama waa in wada hadalka diyaar loo yahay. Puntland ayaa ka qayb gelin dhowrkii shirar ee ay yeesheen ama ay ku yeesheen Muqdisho iyo sidoo kale Baydhaboba madaxa wadatashiga qaranka oo ka dhacay Muqdisho. Sababta madashaasi ay uga garnaqsadeen ama ay uga garnaqsadan waayeen ayaa la weydiiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax la taaban karo oo ka soo baxay. Dhowrkii toddobaad la soo dhaafa waxaa magaalada Garowe gaaray wufuud kala duwan oo ka socota beesha caalamka oo kulamo la qaadanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Sida uu qabo Doctor Gurey, waxaa suuragal ah in kulamadaasi ay wax ku biriyeen in Puntland ay kasoo dhawaato sidii hore. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkooda waa xuna una uun kadib markii mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr bilood kala hakiyay, waxaana uu ka dhashay kadib magacaabistii kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo loo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, tallaabadaasi oo si weyn uga xanaaqay hogaamiyaha Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan magaalada New York ee cariga Mareykanka ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay xogayaha guud ee ururka Interpol, waa ciidanka booliiska caalamiga Interpol. Kulanka ayaa waxay labada mas-uul uga wada hadleen xoojinta doorka Soomaaliya dagaalka ka dhanka dembiyada caalamiga iyo argagixisada. Soomaaliya oo ah difaaca koowaad ayaana door muhiim ah ka ciyaarta iyo in khataraha ay ku fidaan gobolka iyo caalamka intiisa kale. Inta lagu guda jiray kulanka, wasiir Fiqi waxa uu carabka ku adkeeyey in baahida loo qabo in si wadajira loola shaqeeyo Interpol si loo xoojiyo awoodda booliiska Soomaaliya la dagaalanka argagixisada, dembiyada Interpolka waa dembiyada internetka iyo sidoo kale ka ganacsiga sharci darrada ee hubka. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ka gaarta maareynta hubka, taasi oo sababtay in laga qaado cunaqabateynta hubka muddada dheer jirta, taasi oo guul weyn oo ah sugidda amniga adduunka oo dhan. Xogayaha guud ee Interpol ayaa bogaadiyey horumarka ay booliiska Soomaaliya ka gaareen la dagaalanka dembiyada abaabulan. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inay sii xoojin doonaan wada shaqeynta laamaha amniga Soomaaliya, gaar ahaana booliiska, si kor loogu qaado awoodooda dagaalka ka dhanka dembiyada caalamiga. Wasiir Fiqi waxaa kale uu soo bandhigay mudnaanta istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya ee sanadaha soo socda, isagoo diiradda saaray iskaashiga dhinaca amniga. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la galay, share garow, la sii wadaaga asxaabtaada aragtidan, sidoo kale qaybta lofaalada nugreeb. Warkii aad kala socota nuxurka wararka halkaasi uu nogeeyaa. Tan iyo kulanta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.